Etoobiya hadday ku noolanayso Soomaaliya iyo hadday joogayso, qaanuun iyo sharcigay ku joogo. Adugu ama Etoobiya ku qayle ama ha ku qaylin, Etoobiya dhulkan looma ogolo, mana imaanayso. Dowlad kasta xoray tahay, waxay rabtay heshiis la geli kartaa. Ha u qabina hal dalbise inay ku sinahayso. Soomaaliya xaqay u leedahay waxay rabto iyo danteeda meesha ay ku jirto inay ka dharaan dheriso waxay u baahan tahay. Waxaan gacanta kutubka u saarnay dalka iyo diinta iyo dadka iyo xornimada inaan difaacayo. Arrinta ugu muhiimsan ee qaladaadku ka jiro oo dadku aysan fahamsanayn arrintaas waa buuq badanaa. Marka wuxuu ka jiraa meelaha qaarkood oo Etoobiya iyo heblo iyo wax ku saabsan. International lawga caalamka ku dhaqmo, dowlad xor ah qof ku duuli kara ma jiro. Waxaad og tihiin Kuweyt dalka la yidhaahdo hadda ka hor in lagu duulo, Qaramada Midoobaa la tegey, Masar iyo Sacuudiya ka mid ah dalalkii baxayay waddanka Ciraaq oo ka saara. Taasna waxay ahayd sharciga qaanuunka adduunka u degan. Soomaaliya waa la qabsanaa, annagoo intaan ka tabar yar oon dowladda noo dhisnayn aan jirnay, mana nala qabsan. Haddana insha Allahu nala qabsamaayo. Welwelka iyo buuqa iyo iska yareeya. Dalkan dal xora waaye, qofna baddiisana ma qaadan karo, berrigiisana qaadama karo. Dagaal hadduu dhacana dagaal cilmi ku munaysa, laba dowlad waa isdagaasha. Waxaa jira marka dad oo xildhibaano oo saaxiibadeeya oon aad u jecelahay, weliba qaar aqaano, oo ku dhiiraday Etoobiya inay mataqaanaa ay tahay yacni saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, dhulkaasna ay joogayso, xaqna ay u leedahay inay Soomaaliya ku noolaato. Etoobiya hadday ku noolanayso Soomaaliya iyo hadday joogayso, qaanuun iyo sharcigay ku joogo. Waxaan sharci ahayn qof ogol ma jiro. Annaga waxaan qabnaa golo wasiiro, waxaan qabnaa baarlamaan, waxaan qabnaa aqal sare iyo aqal hoose. Sharci dalkaas u degsan oo lagu dhaqmi kara kaasaa ka jira. Waxay soo saaraan waxaan intaas ahayna faaligay noqonaya. Adugu ama Etoobiya ku qayle ama ha ku qaylin, Etoobiya dhulkan looma ogolo, mana imaanayso. Waxaa jira sharciyo annagu aan ansixinnay oo adduunka oo dhan la gaarsiiyey. Waxaa jira heshiisyo dowladana dhex maray, kuwo kaloo soo socdana waa jira. Nimaa maalo hor inta yimid wuxuu yidhi: "Turkiyaad heshiis la gasheena, Masar maxaa intay ka imaahay aydan? Sow Turkiya Masar is dagaali maayo?" Dowlad kasta xoray tahay, waxay rabtay heshiis la geli kartaa. Ha u qabina hal dalbise inay ku sinahayso. Soomaaliya xaqay u leedahay waxay rabto iyo danteeda meesha ay ku jirto inay ka dharaan dheriso waxay u baahan tahay. Qofna kala tashamayso. Dalkaas difaacow naga rabaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.